Baabaje u tagaa, baabaje u tagaa, fakinka fakin ku dhalay oo bastarka maxaa ugu tagaa? Ii sheega. Intii ii imaaday oo baxay xalay livekiisa loogu qoray, qofkii liveka ugu qoray Yacko u tag, wuxuu ku qabanayay balo uu ku qabanayay. Maxaan kaga tagaa marka? Waa ninkii aniga aan dusha saartay, waa soo roob da'ayo, dadka saas u socdo dee dadka dhinta ka kala tageen, aan dusha saartan gurigiisa ku geeyey. Abaalkii asxaanku igaga haya aawe? Xanuunkayga anoo ka hadlaayo inta imaaday oo hadlay, inta imaaday hoos soo fadhiistay oo i arkay oo hore ka laabtay. Baabajeeyow, soo kor sharaf. Walaalaan aa ogaaya inuu ii yahaani ee cadow inuu ii yahay maan ogaani, inuu cadow igu yahay maan ogaa. Hoosuu inta imaado ka noqday. War anaga walaalayaalo waa aamusanay, damiir laawo miihi ani, damiir laawo miihi. Abaal waa galaa, abaal qof gala waa ahay ani.
Walaalow, isdeji.
Walaa saaxiibkayga haddaad tahay, nafteydan kuu huraa.
Isdeji abo, isdeji Yacko.
Kabtan Baaruuda joogo, Kabtan Baaruud oo aniga saaxiib laxmi aan ka dhigtaa joogo oo youtuber ah, hal mar xitaa halow ima soo dhihin. Jakarta joogo, hal mar xitaa halow ima soo dhihin. War shaksi halow isoo dhahay ma laha. Aan Ciraaq keena ugu garab dhimanayo. Waay ma damiir laawa ii maleeyaan mase inaan ka cabsanaya ii maleeyeen? Habartoodii u sheegay inaan ka cabsanaya ma laha ani. Kii saaxiibtinimadeeda raba waa rabaa, kaan rabinna habartaa u sheeg, duurkaaga galdhe.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro Yacko. Waad aragtaan xaalkiisa sidaasuu noqday markuu waayey cid garab istaagto, cid garab qabato, saaxiibtinimo, walaaltinimo, soomaalinimo iyo weliba shaksi xitaa naxariis xitaa, yani waxaa weye isaga maanta ku garab istaagto markuu waayey ayuu wuxuu la soo baxay dabeecaddiisa ah "If you scratch my back, I will scratch for you." Haddii dhabarka ani aad ii xoqdo maanta, anna waan kuu xoqayaa maalintaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba lama aha kun fayakuun inuu yidhahdo maanta uu caafimaad intuu siiyo, waxaa weeye isaga darajada maanta kuwa isaga saaxiibadii ee caafimaad ku faanayo, ee ku faanayo darajo sare oo waxaa weeye maanta ay dhaqaale haystaan inay joogaan, inuu isaga Ilahi subxana wa tacaala maanta u geeyo. Waagii berisamaadkii waxaan garan jirnay dadka saaxiibada ah, dariska waxaa la arki jiray, yani wax kale iska dhaafe, yani waxaa la kala deensan jiray raashinka, yani iskaba dhaaf sokorta iyo waxaa weeye saliidda iyo markay timaado muxuu ahay waxyaabaha khudradda iyo waa la kala, yani muxuu waxaa la dhihi jiray xitaa deen maaha, xitaa waxaa la dhihi jiray reerka inti loo tago, waxaan doonaynaa muxuu ahay, waxaan rabaa inaa yani na siiso sokor maanta aan karsanno, mise sokor qarda na siiyaa la dhihi jiray. Kolley ma aqaan reer waqooyiga waxay u yaqaanaan, reer koonfurkana waxaa laga yaabaa inaysan fahmayn badanaa qarda. Qarda waxaa la yidhahdaa deena la yidhahdaa, macnaha sokor deena isii, mise cusbo deena isii, mise haddii kaloo reerka waxay leeyihiin deen mehe iska qaado, mariya ani kaasoo doonanayna wax kale waxa kugu imaanaynay. Waagii hore saaxiibtinimada iyo derisnimada iyo soomaalinimada iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed heerkaasuu gaarsiisanaa. Dadka saaxiibada ah, wallaahi waxaan aqaanaa dad saaxiibo ah, weliba ree waxaa weye Muqdisho u badan inta badani. Waxaan aqaanaa saaxiibo aanan garanaynin maanta waxa weeye qof kaloo intaasoo sano ay saaxiib ahayn qabiilkiisa aanan garanaynin. Saaxiibtinimada waagaas waxay ahayd qofkan saaxiib ma tihin haa, deris ma tihin haa, wuxuu kaga dhow yahay midka in adeerkaa dhalay oo xaafad kale kaa degan, midka waxaa weeye muxuu ahaay abtigaa dhalay oo iskuna dhaweyn oo yani isan arkin. Waxaa kaaga dhow midka maanta kula joogo, kula ceeshay, oo berri aad ogtahay markay kabta kaa go'do kab kuu siibayo kule, walaal ma kabtaa kaa go'da? Haa, hoo tan xiro, anaa waxaa weye hal kab iyo halkan kula soconaynay. Haddii maanta yani waxaa weye aad ciidda markii la gaaro kale, markay yani waxaa weye ciid ay noqoto, saaxiibtinimada heeray gaarta iska dhaaf, heeray gaarta saaxiibtinimada waaga iyada ah. Yani waxaa la arkayaa, moogtahay, dhalinyaro yani waxay arkayaan dhalinyaro kaloo saaxiibadood ah oo maanta aanay ciideyn. Waxay leeyihin ma ciideyna maanta, waxaa leeyihin waa la joogayaa, yani ciid ma rabno. Waayo? Because saaxiibaheen dhar looma gadin, waa la isdareensiin jiray. Macnaha saaxiibtinimada noocaasay ahayd. Laakiin saaxiibtinimada maalmahan dambe maxay noqotay? Waxay noqotay adiga yani shaksiyadaada waa ayo, yaa tahay adiga niyow, qabiilkee tahay horta adiga, yani hadda i daawanayo qabiilkee tahay? Yani saaxiibtinimada saasay noqotay. Midda kale, hal arrinaan daraaseeyey oo wallahi inaan bay idiin sheegayn oo adinka laftirkiin aad raadin kartaan. Maalmahan dambe waxaad raadisaa oo in badan aad u dhabagashaa, bal fiiriya, waxaad u dhabagashaa oo aad raadisaa dadka lagu leeyahay waa saaxiibo ee maqaayadaha shaaxa isla fadhiisanayo, banooniga isla aadayo, isku tiimka ah. Waxa weye inta badan muxuu ahaaye Banaanada isla fadhiisanayo inta badan, muxuu ahaye, xitaa shaqa wadaagga soo fiiri, soo raadi. Waayo ma taqaanaa? Waa dadka isku reerka, isku qabiilka. Welibo qabiil ma ahe, xitaa yani laftoosa isla sila yihiin. Tusaale yaroo koobanaan ku siinaya. Habeen dhaweeto xafladdii Nairobi ka dhaceysay, oo weliba dhalinyarada inta badan muxuu ahay caanka ah, weliba Ashraf iyo ninkii muxuu ahay qooqaha qaranka ah, sidaa aragtaa ugu dheganin ee weliba laga soo muuqanayay. Taas waxaan arkaynay hablo ay ku jirto Sundus ayaa leh iyo gabdho kaloo Team 27 gabar ku jirto, magaceeda hadiga maqane, loo yaqaan Xorriyo, iyo laba kalo, ayagoo afar ah, oo waxaan arkay muuqaal ay leeyihiin intii laga duubay markay xafladda ay joogeen. Kolley xafladda markii la fadhiyey, dadka waxbaa la cunaya, waxbaa la cabaya, meeshaa la fadhiyaa. Xafladda intii la fadhiyay, gabdhahaasaa muuqaal laga soo duubay ayagoo hal meel wada fadhiyo. Markaasa waxaa lahay Daaroodkii kuwoodii adkaa, yani waa kuwan hablahoodii yaa macnaha waxaa weeye gaadhsiisan darajada intaa la eg. Laakiin Irir Samaalihii dadki, yani waxaa weye Urur Soomaali, Irir Samaali, wixii mar dhow la hagaajiyey, maleeshiyaadkii mar dhow la hagaajiyey, waxaa weeye Hawiye iyo Isaaqi walaaltinimada looga dhigay, ayaa waxaa lasoo qaaday Ashraf iyo Qooqaaga. Waxaa leeyahay Irir Samaalihi wa kuwa. Yani waxay gaartay xitaa haddii maanta meel isku raacayo, waxaa israacayo oo isku dhow dadka yani waxaa weye isku reerka ah, waxaa isla shaaxaynaya dadka isku reerka ah, waxaa yani waxaa weye wada xaajoonayo, meel wada fadhiisanayo dadka isku reerka ah. Ma jirto meel aad ku arkayso yani waxaa weeye nin aad is leedahay, bal adiga haddii daawanaya, nin aad is leedahay yani isku reeraad tihiin, banooni lama aadaysa. Ninaan yani waxaan ka wadaa, cafwan, ninaan isku reer iinan ahayn banooni ma raacays. Ninaan isku reer ahayn yani waxaa weye banaanka lama aadaysid, shax lama cabaysid. Ninaan isku reer ahayn maanta wax ma siinaysid. Waxaan arkay aniga, wallahi inaan been idiin sheegaynin, nin oday ah oo waxaan arkay, waa dadkan hadda maanta waxaa weeye dadka ku faafiyey waxa loo yaqaano muxuu ahaaye 4.5 nimadii qabiilka dadka ku faafiyey weeye. Oo waxaan arkay asagoo yani waxaa weye leh, muxuu ahaay, nin baa waxaa la yidhi, niyow, nin gaajaysan baa u yimid. Wuxuu yidhi, niyow, saanaa rabaa, kanaa rabaa, intaa waxay siisaa rabaa. Markaas wuxuu ku yidhi, waa ayaata, uu ku yidhi, hebel hebel, wallahi ana hebel hebel wax siinayn. Waa dara dow, wax xaqiiqo dhacdo weeye. Marka xaqiiqada dhabtay jirtaa waxay tahay saaxiibtinimadii waagii aan naqaano jirtay iyo darisnimadii iyo soomaalinimadii iyo naxariistii isku damqashadii waagii yani aan ogeynoo jirtay, hadda maalmaha dambe waxaa bedeshay in la yidhaahdo, niyow, adig kumaa tahay? Ina Qurac. Anna waxaan ahay ina yacni Qansax baan ahay. Iskuma dhowin hadde. Maxaa waxaa weeye, waxaan kala jirnaa bari iyo waqooyi aan kala jirnaa, maxaa iskugu soo keen qabanaysaa? War niyow, nagu kala wadi. Yani labadii qof isma jeclo, waxaa isku dirayo qabiilkii baa isku dirayo. Marka qabiilkii yani waxaa weeye, saa hore idinkugu sheegayna, niman yani waxaa weeye safiiro ah, waxaan aan leeyahay filosofooro ah, yaa qabiira intay u fadhiisteen yaa Soomaalida yani waxaa weeye daris wadaagga ah, isku dhaqanka ah, isku yani waxaa weeye damqashada ah, isku dareenka ah, ee aysan jirin wax kala geenayo, ee soomaalinimada yani waxa weye ay ka wada badan tahay. Markay arkeen intay fadhiisteen, waxay dhaheen, sidee ku baabi'in karnaa? Waxay soo saareen yani waxaa weeye marka ayada wax loo yaqaano 4.5, oo waad ogeydeen yani waxaa weeye waagii shirka Carta yani ayaa macnaha waxaa weeye arrinta ayada lagu hindisay, oo shirka Carto waxyaabihii dhibaatooyinka laga dhaxlay kamid tahay maanta waxa maanta Yaacako laftirkiis maanta uu marayo, oo weliba xitaa baabajey oo dad ugu dhowaa inuu maanta intuu saa u fiiriyo uu ka dhaqaaqo. Sababto waa maxay? Isku reer maaha, uma damqanayo. Sababta ugu damqanayo meesha ku jirtaa. Marka Soomaalida waxa la doonayo inay ka tanaasulaan waa qabiilka. Qabiilkaas wallahi haddiina laga tanaasulin, hadda sidan way yar tahay, waxay tegi doontaa in la arkaa qarniga hadda maanta anaga aan joogan qarniga kasii dambeeyo. Hadduu Ilahi subxana wataala cimri intaana sii waama gaaraynaa, waan arkaynaa ciyaalka aan dhalna, ciyaalka ay sii dhalaan, waxaan arki doonaa ayagoo lagu leeyahay keliya, waraa adiga kumaa tahay, yaa tahay qabiilkaaga? Ina Maxamed, oo xitaa qabiil la sheeganay. Way gaari doontaa uga wadaya oo ninkan uu la saaxiiba ina Maxamed, la soconaya ina Maxamed, qaaraan la bixinaya ina Maxamed, u damqanaya ina Maxamed base, cid kale jirin u damqanaya. Wayna gaari doontaa hadday saan kusii socoto. Waxaana ku faa'iidaysaa hore idinkugu sheegay calooshood u shaqaystayaal, damiir laawayaal oo maanta ummadda Soomaaliyeed dhiigooda in badan ku cabaya arrinta ayada. Horaana idinkugu sheegay muuqaalka inaana kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xikun doono, muuqaalka la gaarsiiye.